Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday kulanti haboon meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysada waxyaabaha qoraan oo si toosaad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeedinaya iskuna soo dubariday anigoo Xamse Xirsaxayda. Alaaba barnaamijkan wargeysada waxaan kusoo qaadanaa warbixinooyinka maqaalada ugu xiisaha badan lee daabacaan wargeysada maxalliga iyo kuwa caalamka kasoo baxa. Haddaan soo qabto xubnaheena aan filayo inay hordhacu yihiin barnaamijkeena wargeysada, muuqaal uu baahiyey telefishin islaamiya oo argagax ku riday daawadayaasha, gaadhi iswado oo shil galay, bangigii malaayiin lacaga qaldamay oo loogu magacdaray bangigii ugu doqoonsanaa adduunka. Intaasi barnaamijkeena wargeysada ayay hordhaciyin. Haddaan soo qabto xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena wargeysada, shirkadda caanka ee Panasonic ayaa soo saartay microphone amba codtabiye dhammaan turjumi doono luqadaha lagaga hadlo caalamka. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Foore ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaynu akhriyi doona waryaheena Cali Wacays.
Shirkadda Panasonic ayaa soo saartay codbaahiye kii ugu horreeyay ee noociisa ah, kaasi oo kuu sahlaya inuu kala turjumo luuqado dhowr ah oo dunida lagaga hadlo, kaasi oo wax badan ka saacidi doona dadka ka shaqeeya dhinaca arrimaha dalxiiska ee horgala dadka dalxiisayaasha ah ee dunida isaga kala yimaada, gaar ahaan kuwa soo booqda waddanka Jabaan. Shirkadda caanka ah ee Panasonic ayaa daaha ka rogtay tijaabada makarafoonkan oo loo yaqaano Magahonyaku, kaasi oo ah codbaahiye casri ah oo la filayo inuu suuqyada caalamka la soo geliyo bisha Disembar isla sanadkan. Waqtiganna hab tijaabo ah ugu shaqeynaya goobo dhowr ah oo ku yaala dalkaasi Jabaan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi sida Tokyo iyo kuwo kale. Afhayeen u hadlay shirkadda Panasonic ee dalka Jabaan ayaa sheegay in codbaahiyahani oo ah nooca gacanta lagu qaataa uu noqon doono kii ugu horreeyay ee noociisa ah ee dunida laga adeegsado, iyagoo ugu talagalay gaar ahaan inuu dadka ka anfaco dhinaca turjumidda luuqadaha ugu waaweyn adduunka, gaar ahaan luuqadda reer Jabaan ku hadlaan, kaasi oo awood u yeelan doona in hadba qofka dadka kula hadlaya uu dooran doono luuqadda dadka uu la hadlayaa fahmayaan, isna uu luuqadiisa adeegsan doono. Kadib uu hab turjumid degdeg ah uu makarafoonka samayn doono. Tusaale ahaan, haddii uu qofka isticmaalaya ku hadlayo luuqadda Jabaaniiska, dadka uu la hadlayaana ay u badan yihiin kuwo fahmaya luuqadda Ingiriiska, waxa uu isagu iskaga hadli doonaa Jabaaniiskiisa. Codka makarafoonka ka soo baxayaana waxa uu noqon doonaa Ingiriisi, kaasi oo sidaa ku noqonaya mid ka mid a aaladihii tiknoolajiyadeed ee ugu dambeeyey dunida. Lia Keyota oo ah afhayeenka wax soo saarka ee shirkadda Panasonic oo wax soo saarkoodan casriga ah ka hadlaya waxa uu yidhi: makarafoonkan turjumaha ahi waxa uu awood u leeyahay inuu wakhtigan kuu sahli karo luuqadaha Ingiriisiga, Shiinayska iyo luuqadda Kuuriyaanka, balse qorshahooda dhowi waxa uu yahay inay ku daraan luuqadaha Ruushka iyo Isbaanishka. Aaladahan casriga ah ee loo bixiyey Magahonyaku waxa uu wakhtigan hab tijaabo ah uga howlgalay xafiisyo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kuwo dabdemiska, xafiisyada dalxiiska u qaabilsan dalka Jabaan iyo goobo kale oo ay ka mid yihiin madaaradu. Waxaana la filayaa in si rasmi ahaana suuqyada Jabaan loogu soo daayo 18-ka bisha Disembar ee inagu soo aadan, isaga oo la sheegay in lagu kala iibsan doono qiimo lacageed oo dhan 2000 oo dollarka Maraykanka ah.
Waxaan filayaa xubinta aadka u xiisaha badan leh inaad si wanaagsan aada ugu wada bogateen. Xubinta xigta haddaan soo qabto, bangi malaayiin lacaga qaldamay oo loogu magac daray bangigii ugu doqonsanaa adduunka. Warbixintaasina waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaynu akhriyi doona waryaheena Cali Wacays.
Bangiyada oo had iyo jeer ka digtoon in dhaqdhaqaaqa ay lacagaha ugu kala wareejinayaan ama ku kala dirayaan uu ahaado mid aad looga fiirsado. Arrintani ku cusub caalamka bangiyada ayaa la soo daristay bangi laga leeyahay dalka Jarmalka oo la yidhaahdo KfW, kaasi oo ku howlano arrimaha maalgashiga, ayaa waxa uu si qaldan lacag u xawilay lacag ay caadadkeedu tahay 5.4 milyan oo yuuro, waxaanu lacagtaasi u kala diray afar bangi oo kala duwan bishii hore.
Sida wargeyska Himilo ka soo xigtay wakaaladda Bloomberg ayaa waxaa lagu sheegay in arrintani ay sabab u ahayd in bixinta lacagtu ay soo noqnoqotay dhowr jeer oo kala duwan. Dhinaca kale, qof xogogaal ah oo qariyey magaciisa ayaa waxa uu xaqiijiyey in bangiga uu dib ugula soo noqday lacagtaasi isaga oo aan wax khasaare ah gelin. Ma aha markii ugu horreysay ee bangigani uu qaldo lacago uu u kala xawilayay, laakiin sanadkii 2008-dii ayaa waxaa ku dhacday xaaladdan oo kale, waxaanay madaxda bangigaasi xaqiijiyeen in si nabad qabta loo soo celiyey lacagtaasi oo ahayd 300 oo milyan oo yuuro. Dhinaca kale, warbaahinta dalkaasi Jarmalka ayaa bangigan ugu magac daray bangiga ugu doqonsan bangiyada dalka Jarmalka.
Waa tahay daawadeel, waxaan filaya xubinta aadka u xiisaha badan inaad si wanaagsan aad uga bogateen bangiga loogu magacdaray bangiga ugu doqonsana adduunka. Warbixinta xigta waxay leedahay muuqaal baahiyaha telefishin islaamiya oo argagax geliya daawadayaasha. Warbixintaasi waxaa qoray wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasina waxaa inoo akhriyi doona wariyaheena Cali Wacays.
Telefishan Islaam ah oo laga leeyahay dalka Senegal ayaa yaab iyo amakaa ku riday daawadayaashiisa kadib markii uu shaashadda soo geliyey muuqaal filimada anshaxumada ah oo muddo 30 ilbiriqsi ah hawada ku jiray. Telefishinkan oo lagu magacaabo Tuba TV ayaa ah mid gaar loo leeyahay, islamarkaasina baahiya barnaamijyo dhanka arrimaha islaamka ah oo ay ka mid yihiin kalfadhiyo diiniya, khudbadaha salaada ee imaamyada caanka ah iyo barnaamijyo kale oo diini ah. Galabnimadii Isniintii toddobaadkii ina dhaaftay ayaa waxaa argagax ku noqotay daawadayaasha muuqbaahiyahan oo sidii caadiga ahayd filayey barnaamij ay kala socdeen in mar keliya shaashadda TV-ga baahintiisa uu ka soo muuqday filim kuwa anshaxumada ah, kaasi oo ku jiray muddo 30 ilbiriqsi ah. Waxaanu Tuba TV weydiinay inay sharaxaan amuurtan aan khalad aan la aqbali karin ee muddada 30-ka daqiiqadaha ku jiray hawada. Waxaa sidaasi u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters oo Hubaal soo xigatay sarkaal ka tirsan ururka warbaahinta Galbeedka Afrika u qaabilsan dabagalka baahinta oo iyagu ka dalbaday telefishinkaasi inuu wax sharaxaad ah ka siiyo sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, war qoraal ah oo uu telefishinku soo saaray ayaa ay ku cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen dembi ay sameeyeen dad qorshe qarsoon wata. Wax faahfaahin ah lagama sii bixin dembiilayaashan iyo sababta ay ku heleen baahinta telefishinkaasi.
Tahay daawadayaal, waxaan filaya xubinta aadka u xiisaha badan leh ee telefishinka argagaxa geliya dadkiisa, laakiin anagu waxaan jecelnahay daawadayaasha in badan inaan ka qoslino, in badanna aan ka farxino. Xubinta xigtaa waxay leedahay Alla wuxuu kuu abuuray ujeeddo cad. Xubintaasna waxaa qoray wargeyska Ogaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixintaasna aan si wanaagsan aan ugu wada bogono. Marnaba ha yaraysan naftaada. Haddii weynaan iyo xoog waxtari lahayn, maroodiga ayaa ahaan lahaa boqorka xayawaanka, laakiin waxa ah libaaxa oo cudud iyo cabirba ka yar. Guusha dadka kale ma aha guuldarradaada ama fashilkaaga. Marnaba ha ka xumaan qofka kale guul uu gaadhay. Diyaari dadaal badan, doonista joogtee, dulqaadka iyo ducada inta badan sababaha guusha lagu gaadho weeyaan. Had iyo jeer ducayso inaad hesho indho ka aragga dadka wax ugu wanaagsan, qalbiga cafiya waxa ugu xun ee lagu sameeyo, maskax hilmaanta wax kasta oo xun iyo ruux aan marnaba lumin rumaynta iyo hilmaamka Rabbigeenna subxaana wa tacaala. Noloshu waa sida Facebook oo kale. Dadku waxa ay siiyaan dhibaatada like iyo comment, laakiin qofna kulma xalinayo, sababtoo ah qof kasta wuxuu ku mashquulsan yahay inuu update gareeyo noloshiisa. Marnaba ha ogola inuu qofku Liido oo ku dareensiiyey inaanad qiimo lahayn. Alle wuxuu ku abuuray ujeeddo cad, Alle ayaana ku karaameeyey. Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa xubintaa si wanaagsan aad uga wada bogateen. Xubinta xigta, gaadhi iswada oo shil galay. Xubintaas waxaa qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Xubinta aadka u xiisaha badan lana gaadhigaa baliswadana aan si wanaagsan aan uga wada bogano. Shirkadda leh tiknolojiyadda tagaasida ee lagu karaysta ee Uber ayaa waddooyinka ka saartay gawaadhideeda bilaa darawalka kadib markii uu shil galay mid ka mida. Sawir la dhigay internetka ayaa muujinaya gaadhi dhinac dhinac u yaala waddada oo ka tirsan gobolka Arizona Mareykanka, kadib markii uu mid kale uu si xun ugu dhacay.
Gaadhiga oo ah nooca Volvoga ayaa iswada marka uu shilkaasi geliyey Jimcihii. Sida ay sheegtay Uberna, ma jirto cid ay waxyeele ka soo gaadhay shilkaasi. Haweeney u hadashay booliska Arizona ayaa sheegtay in ay shilku u dhacay kadib markii gaadhi kale uu ka joogsan waayey, walow uu signalka dhinaca bidixda uu sitay gaadhiga iswaday. Gawaadhida iswaday Uber ayaa markasta waxaa saaran qof u diyaar ah inuu steerinka la wadaago haddii ay wax xumaadaan. Shirkadda Uber ayaa waajahaysa xilli adag, iyada oo ay dhowaanahan shaqada ay ka tageen dhowr mas-uul oo sarsare oo uu ka mid ahaa madaxweynaha shirkadaasi Jeff Johnson. Waa tahay daawadeel, xubinta aad ku xiisaha badan leh haddaan intaasi aan kaga imaado, xubinteena xigta oon filaya inay ku socoto dhanka baraha bulshada. Xubintani waxay leedahay baraha bulshada oo loogu baaqay in ay wax ka qabtaan fariimaha xagjirinta ay soo diri doonaan. Xubintaas waxaa qoray wargeyska Hubaal ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysnaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Xubintaasina waxaa inoo dulmari doonaa waryaheena Cali Wacays.
Wasiiro ka tirsan dowladda Britain oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday xarunta baarlamaanka ee Westminster ayaa sheegay in shirkadaha leh baraha bulshada looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan sidii looga hortegi lahaa argagixisada iyo xagjirnimada. Xogayaha arrimaha gudaha Amber Rudd oo maqaal ku qoray wargeyska Sunday Telegraph ayaa sheegtay in ay ka codsanayso shirkadaha sida Google, Twitter iyo Facebook inay gacan weyn ka geystaan xakameynta fariimaha ay u gudbiyaan kooxaha xagjirka ah. Waxaa la filayaa inay toddobaadkan la kulanto madaxda shirkadahaasi xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Boris Johnson oo isna maqaal ku qoray Sunday Times ayaa ugu baaqay shirkadaha internetka inay sameeyaan tiknolojiyad lagu ogaan karo islamarkaasina meesha looga saari karo fariimaha xagjirnimada abuura. Baaqyadan ayaa kusoo beegmaya kadib weerarkii argagixiso ee uu nin lagu magacaabo Khaalid Mascuud Arbacadii lasoo dhaafay ka geystay agagaarka baarlamanka. Guud ahaan shan qof oo uu ka mid yahay Khaalid ayaa ku dhintay weerarkaasi, waxaana ku dhaawacmay 50 kale. Horaantii bishan, madaxa shirkadda Google u qaabilsan Yurub Matthew Brittin ayaa raaligelin ka bixiyey kadib markii xayeysiino ay leeyihiin shirkado waaweyn iyo hay'ado dawli ah lagu arkay bog ay koox xagjir ah ku leedahay YouTube-ka. Master Brittin ayaa ballan qaaday in dib u eegis lagu samayn doono.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka ka jirnaa barnaamijkana wargeysada iyo waxyaabaha qoraano si toosaad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan alaab waxaan kusoo qaadanaa warbixinooyin, maqaalo, welibana wararka ugu xiisaha badan le daabacaan wargeysadaasi. Haddaan soo qabto xubinteena xigta, madaxweyne gabadh la dhalatay u raadinayay nin guursado oo tartan badan loo galay. Xubintaasi waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixinta aadka u xiisaha badan lan si wanaagsan aan uga wada bogano. Madaxweynaha dalka Kuuriya ayaa ku dhawaaqay arrin aad u layaab badan ee uu ku tallaabsaday oo haatan uu ku dhaqaaqay arrin lala fajacay oo ah inuu gabadh la dhalatay oo magaceeda la yidhaahdo Kim Jam Yung oo da-deedu tahay 29 jir uu raadinayay nin guursada. Sidoo kalena waxaa arrintan aadka u la yaabka badan inay ku dhowaad 30 nin ay u tartamayaan guurka gabadha dhalatay madaxweyne Kim. Arrintan ayaa shabakadda wararka ee Huffington Post uu wargeyska Himilo soo turjumay oo uu ku macnaysay inay la mid tahay barnaamijka soo gala TV-ga loo yaqaano ITV 30, taasi oo 30 dhalinyaraha ay ugu tartamayaan sidii ay ugu guulaysan lahaayeen guurka hal gabadh oo qura oo balse tartankan uu soo diyaariyey Kim waxa uu noqday mid ka duwan barnaamijkaasi, waayo cidda la guursanaya waa gabadha la dhalatay ninka ugu muhiimsan dalka Kuuriyada Waqooyi. Waa tahay daawadayaal, xubinta aadka u xiisaha badan ee madaxweynaha gabadha la dhalatay ninka loo raadinayo. Dadaan ogahay waxay bay oranayaan niyo madaxweynaha gabadha la dhalatay annaga miyaana lagu soo beego. Bal xubinta xigta haddaan soo qabto, qalin sixira oo imtixaanka ku baasin doona bay tiri xubintani. Ka hor dhici maayo, laakiin waxaan u dhaafayaa wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisii ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Warbixinta aadka u xiisaha badan iyo imtixaanaadkana boqor dadka dhibaatooyin fara badan ku hayana si wanaagsan aan uga wada bogano. Imtixaanku waa arrinka ugu warwarka badan ee soo waajaha arday kasta isagoo ka fikiraya sidii uga gudbi lahaa imtixaankaasi. Arrinkani xitaa wuxuu haystaa ardayda dadaashee caqliga badan, maxaa yeelay imtixaanku isagaa iska leh cabsi iyo cuqdad aada u daran, gaar ahaan marka uu ku soo dhowaado.
Haddaba macbud ku yaala dalkaasi Hindiya ayaa sheegay inuu doonayo inuu arrintaasi ardayda ka fududeeyo, sidaas awgeedna uu soo saaray qalin sixira oo arday kasta oo imtixaanka ku gelaya aanu dhacaynin ee uu ka gudbayo una keenayo dhibco aada u wanaagsan. Macbudka ayaa sheegay inuu qalinkani yahay dhammaadka imtixaanka dhicidda, iyagoo qalinkan laga bixinayo damaanad qaad 100%. Ayaa intaasi ku daray in qalinkani aanu ardayga imtixaanka oo keliya ka gudbaynin ee uu weliba ardaygu u ogolaanayo inuu helo darajooyin sarsare. Qiimaha lagu iibinayo qalinkan ayaa dhan lacag $29. U iibi ilmahaaga qalinka si uga gudbo imtixaamka fasalada dhammaadka waxbarashada dhexe amba sare iyo jaamacadda. Waa kelmadda xayeysiiska ah ee ku lamaan qalinkan. Ugu dambeyn, maaha wax la yaab leh iyo khuraafaad noocan oo kalea ee lagu iibiyo dal aaminsan sanamo iyo Hindustaan oo aan rumaysnayn Alla subxaana wa tacaala. Xaq iyo islaamnimada maskaxda ayay u furi lahayd haddii ay qaadan lahaayeen diinta Islaamka. Waa tahay daawadayaal, xubintaa hore haddaan intaasi aan kaga imaado, xubinta kale waxay leedahay layaabka dunida, dalka Indunuusiya oo hilibka ayda aada looga jecel yahay. Xubintaasi ka hor dhici maayo. Dad badan waxay isweydiinaya, war dalka Indunuusiya miyaanu ahayn dalka Islaamka ahaa? Laakiin xubintaasi waxaa qoray wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Xubintaadka u xiisaha badan laas wanaagsan aan wada bogano. Dalka Indunuusiya waxa uu noqday dal ku caanbaxay cunista hilibka ayda, waxaana jira dad badan oo halkaasi u taga sidii ay u cuni lahaayeen hilibkaasi. Arrintaasi waxa ay soo shaacbaxday markii madaxweynihii hore dalka Maraykanka Barack Obama uu halkaasi tegay, islamarkaasna uu soo cunay hilibkaasi. Warbixintaasi waxaa lagu soo bandhigay wargeyska New York Times. Qaaradda Aasiya aan laga caddaynin in dalalka kale ee Indunuusiya ay ka mid tahay laga cuno hilibka ayda. Indunuusiya waa dal islaama, wax ku kalifayna lama garanayo cunista hilibka ayda. Sidoo kalena waxaa jira shaqaale aad u badan oo ka howlgala suuqa lagu qalo islamarkaasna lagu iibiyey hilibka ayda, waxaana si qarsoodi ah loogu iibgeeyaa ayda dalkaasi Indunuusiya. Waana arrin ilaa haatan loo laayahay waxaana la sheego, balse dadka ku dhaqan dalkaasi waxa ay hilibka aydu noqotay cuntadooda u gaarka ee ay doorbidaan. Waa tahay daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena wargeysada. Haddaan soo qabto xubinteena gundhiga waa barnaamijkeenan, macalin nidaam la yaab lebay tir xubintani ardaydiisa ku baray maadada xisaabta. Xubintaas waxaa qoray wargeyska Dawan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, cadadkiisa ku taariikhaysanaa 27-ka bisha saddexaad 2017-ka. Xubintaadka u xiisaha badana si wanaagsan aan ugu wada bogano. Macalin lagu magacaabo Kurt Minar oo xisaabta ka dhiga dugsi sare ee Ebondong kuna yaala magaalada Cape Town ee dalkaasi South Africa ayaa adeegsaday nidaam noqday in uu ardaydiisa xisaabta ku baro. Macalinkan oo da'diisu tahay 33 jir ayaa sheegay in markii uu ardaydu ka niyad jabtay dhinaca xisaabta oo ku arkay, uu bilaabay nidaam cusub oo muusiga uu ugu soo bandhigay, iyadoo ardayda badankooda ay jecel yihiin muusiga. Macalinkaas ayaa keenay nidaam qadiimiya oo xisaabta oo dhaqan ahaan loo yaqaano hip hopka, gabayada oo kalea. Habkan ayaa ardayda ku kordhinaya xamaasad iyo dhiirigelin. Tani waxa ay ka dhigan tahay inuu ka fikiro keenidda manhajka xisaabta dhaqanka gabayada hip hopka, sida ay u curiyaan xamaasad iyo dhiirigelin ardayda waxbarashada. Waxaana uu nidaamkaasi sababay in xitaa ardaygii weligiiba ku xumaa maadada xisaabta uu jeclaado, iskuna daya inuu natiijo fiican uu halkaasi ka keeno. Waa tahay daawadayaal, intaa waxaynuga barnaamijkeena wargeysada waxyaabaha qur-aan oo si toosa aad uga daawanaysaan shaashada telefishinka caalamiga Saab TV, xarunta ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubriday anigoo Xamse Xirsaxayda. Akhyaarta kala duwan ee barnaamijka sida huflaantan igala qayb qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid a hawada dib ugu kulmi doono, waxaad iga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.